Waxaana hadda dagaalkani maanta la rabaa in lasoo afjaro sida ciidamada deegaanka Soomaalida uu qorshahoodu yahay, kadibna lasoo xidho xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Somaliland. Ciidamada Somaliland ee goobahaasi lagu soo daabulayo ayaa ciidamadani ay ka hortegayaan, waxaana la xaqiijinayaa in deegaanka Soomaalida uusan amni daradan iyo khalkhalkan uusan kusii jirin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa taliyaha guud ee ciidamada deegaanka, Genaraal Gafaydha, siiyey amar ku saabsan dagaalkaasi iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalkan maalmaha qaatay ee deegaanadaasi ka socda. Goobaha lagu dagaalamayo waa gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana sharci darro ah in ciidamo laga keenay Hargeysa iyo gudaha Somaliland goobahaasi ay ka dagaalamaan, kuwaasoo waxyeello u geystay dadka rayidkaa ee meeshaasi ku sugnaa iyo qaar ka mid ah ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga xal u raadinayay beelaha walaalaha ee markii hore halkaasi isku haystay. Dagaalka oo sii ballaadhay ayaa maamulka Somaliland waxay hadalla dacayado oo ka dhan ahaa deegaanka Soomaalida ay ka soo saarayaan magaalada Hargeysa, waxayna sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska ay dad shacaba ku duuleen, taasi oo gebi ahaanba aha warar been abuur aha, sidoo kalena xaqiiqada ka fog. Saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida waxay hadh iyo habeenba u taagan yihiin sida ay amniga deegaanka u xaqiijin lahaayeen iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale muqadisa in xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland iyo cid kasta oo deegaanka Soomaalida daris la ah in ammaankooda iyagu ay xaqiijiyaan, gacantana ay ku hayaan. Beelahan Arab ee dega gudaha deegaanka Soomaalida ayaa awood isbidayay bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo tabar badan u sheeganaya beelaha walaalaha ee halkaasi ay isla degaan. Waxaana hadda sida qorshaha uu yahay la rabaa in deegaanadani laga saaro deegaanka Soomaalida, sidoo kalena la raaciyo dhankaas iyo Somaliland. Waa mid marnaba aysan ogolaan doonin xukuumadda deegaanka Soomaalida, waana ta maanta ku qasabtay in dagaalka xooggan halkaasi mar kale uu ka dhaco, lana soo afjaro dagaalkani maalmaha qaatay ee khasaaraha badan geystay. Waxaa ciidanka deegaanka Soomaalida ka go-an in gebi ahaanba ciidamadani, hadday Somaliland yihiin, hadday beelo hubaysan yihiin iyo haddii kale oo kooxo argagixiso oo kale ay yihiinba, ay in ay iskusi oo la dagaalamaan, islamarkaana wax walba ay ka hormariyaan deganaanshaha iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed. Ciidamadan deegaanka Soomaalida oo lagu yaqaano in ay yihiin kuwo aan dhanka dagaalka loo tilmaamin, ood wada ogeydeen dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka City iyo jabkii Canfarta la gaadhsiiyey, iyo dhanka kale Oromada dagaalkii soo dhex maray ciidamada deegaankaasi iyo kuwa Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Waxaana mar walba ciidamada deegaanka Soomaalida ay guul kala soo hoyeynayeen dagaal kasta oo markaasi gardarro ah oo lagu soo qaado ama la isku dayo in dhul Soomaali leedahay markaasi si gardarro ah loogu soo duulo. Waxaa dadka arrimaha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida odoroosa ay ku tilmaamayaan in Somaliland isku daygan ay ciidamadoodu ka sameynayaan gudaha deegaanka ay yihiin kuwo warmoog ah, islamarkaana aada mooddo in aysan aqoon badan u lahayn ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska. Waxaana ay u muuqataa in mar horeba ay soo afjari lahaayeen ciidamadani deegaanka ee halkaasi imaaday kuwa argagixisada ee kasoo horjeeda ee la dagaalamaya, balse ciidanka deegaanku ay haysteen ama helayeen amaro kaga imaanaya dhanka mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee xukuumadda, kuwaasoo iyaga kula talinayay in aysan dagaalka sii weyneynin, sidoo kalena dad masaakiin oo birmageydaha aysan halkaasi ku dhex dhimanin. Ciidamada Liyu Booliska tan iyo shalay dagaalka si fiican ma aysan u qaadaynin, oo iyagu waxay ahaayeen kuwo la weerarayo, sidoo kalena iska caabinaya weerarada kaga imaanaya dhanka kooxaan hubaysan ee argagixisada. Balse hadda waxaa amar buuxa lagu siiyey in iyagu ay noqdaan kuwa weerarka qaada, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay usoo afjaraan kooxahani hubaysan iyo ciidamada Somaliland ee gurmadka ugu imaanaya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan, sidoo kalena ay xuduudka deegaanka la wadaaga Somaliland ay soo xidhaan. Waxay xiisadani hadda u dhexaysaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida, waxaana labadani maamul ka dhexeeyey xiriir wanaagsan, kaasi oo hadda u muuqda in uu gabaabsi yahay, maadaama ciidamadani ka imaanaya Hargeysa ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan geysanaya, maantana mar kale weerarka ku soo qaaday tuulada Dacawaaley oo ahayd shalayna halka uu dagaalku ka bilaabmay.
Taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, ayaa goobtaasi maanta gaadhay, waxaana ciidanka uu amar ku siinayaa isaga oo daba taagan in ay ka sifeeyaan kooxahani nabaddiidka ah ee deegaanka kusoo duulay, sidoo kalena gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda. Cabdi Cali Siyaad oo isagana hadlay waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in deegaanka lagu soo duulo, sidoo kalena lagu beero khalkhal iyo amni darro dadka shacabkaha ay wajahaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjari doonaan koox kasta oo argagixisa ah iyo koox kasta oo hubaysan oo deegaanka lagu dhex arko, kuwaas oo iyaga gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaa dhanka kale uu sheegay in iyaga dagaalka ay hibe u leeyihiin, sidoo kalena aynan ahayn kuwo loo tilmaamo qaabka loo dagaalamo iyo qaabka dadka argagixisada ah ee falalka guracan wada looga hortago. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida in 11-ka gobol ee deegaanka uu ka kooban yahay inteeda kale ay nabadgelyo tahay, marka laga reebo shaqaaqadan yar ee taniyo shalay kasoo cusboonaatay aaggaasi Dacawaale. Daawadayaal, dagaaladani wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya, siina sheergaraya. Nabadgelyo.